Magaalada Hargeysa waxaa laga furay barnaamijka kobcinta ganacsiga oo ganacsatada yaryar ka taageeri doona aqoonta ganacsiga dhinaca farsamada, waxaana maalgeliyey Baanka Adduunka oo kaashanaya hay-adda BDO oo fulinaysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo xubno ka socda Baanka Adduunka, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo xubno kale. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijkani iyo siduu ganacsatada u taageeri doono iyo xubnaha kala duwan ee dhinaca fikirka ganacsi soo gudbiyey, waxaana yidhaahdeen mas-uuliyiintaasi.
Qaabka farsamada ganacsigu intuu doonabaa ka koobnaadee, hadduu dhinac xisaabaad yahay iyo hadduu dhinac skilled laborkii yahay, labadaba wuu u baahan yahay. Ma aha mushkiladdu baaxadda uu ganacsigu leeyahay, laakiin waxa weeye un inuu ka faa'iidaysto oo uu soo bandhigo baahidiisa, dabeedna uu halkaa ka barto si uu markaa uga faa'iidaysto ta ku xigta ee ah maalgashiga, oo runtii lacag badana, oo lacagtaasi runtii iyaduna qeybteeda marka dambe ay waqtigeeda gaadha laga wada hadli doono. Marka ganacsatadu ha u samaysato cabashadeedii ahayd ama dhibaatadeedii ahayd ay dareemaysay ayaa halkan maanta hor taalla, oo ah dhinaca farsamada iyo dhinaca aqoonta iyo dhinaca maalgashiga, oo aynaan iyadana haysanin ama baanan ama insurance ama gaadiid transportation badan oo caynkaasoo wax inoo tara.
Innagu ilaa hadda dalaan aqoonsanayn. World Bank maanta waa ujeednaa iyo haadihii kaleba. Somali Business Fund aan soo qaadano, waxay ahayd Somali Development Fund oo ilaa dhowr iyo 40 milyan ilaa haddaynu isticmaalnay. Tan haddaynu si waxaa dhimanaynu saxar tirana aan filayno lacag laban laabkeeda. Waxaa kaloo idinku bishaaraya mashruucaynu hadda hadal hayno, masalan BDO waxay noo sheegeen sanad iyo 6 bilood ilaa 2 sannadood kabacdi inay isku falaasheena gaadhin aan albaabka ka baxayno. Waxaan ka warqabnaa haddii sidii la rabay inuu maamullo, haddii sidii la rabay uu ganacsigu uga faa'iidaysto, waxay la diyaar yihiin dadkiina siiyey deeqan iyo kuwo kaleetaba isla markaaba in la galo qaybtii labaad.
Haddii ay noqoto in laga wada hadlayo in shaqo la abuuro, waxay waxba ku wanaagsan yihiin meeshay wax ka suuro gelayaan. Waxay ka suuro gelayaan oo doqonimo garata ah in wax la gashado haweenka. Waxaad ogtihiin idinku boqolayaashiina iska ahaada, laakiinse kontolleydaas guryo badan bay idinka hayaan, carruur badan bay idiin soo koriyaan, dana badan bay idinka daboolaan. Wixii la baro ee la gashadaa faa'iido badan baa ka soo baxda.
Mashruuca waxaa loogu talagalay ninka retailerka ah, ninka wholesalerka ah. Berigii hore waxaa jiri jiray 20, 30 oday oo wholesalers ah. Wholesalersku Berberay deganaan jireen, soomay dhaafi jireen. Markay wax keenaan xoolada Berberay ku jirno, bakhaara kulaan jireen. Retailerska kaga doonan jiray Berbera. Waxaa ka faa'iidi jira oo ka abuurmi jiray rag baabuur iibsada. Ujeeddada mashruuca waxa weeye ma aha inaad one person la siiyo lacagta oo uu jeebka isagoo ka faa'iidaysto. We has to create, waa inu jobs waxaa ku qabanaysaa, waa inu jobs, jobs and jobs create karayaan. Haddii aana taa wadin, don't ask for it, ha u imanin.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda Baanka Adduunka. 250 hablood ayuu barnaamijkani bari doonaa xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tago oo daadooda u dhaxayso 16 ilaa 28. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.